Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta magaalada Muqdisho wuxuu ka daafuray shirweynaha saddexaad ee culimmada Soomaaliyeed. Shirkan oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Islaamka dowladda Soomaaliya ayaa waxaa ka qaybgelaya in ka badan 300 oo culimo ah, kuwaasi oo isaga kala yimid gobollada dalka Jabuuti, Kenya, Etoobiya, Uganda, Norway, Sweden, UK iyo Maraykanka. Shirweynaha saddexaad ee culimmada Soomaaliyeed ayaa sanadkan waxa uu daaran yahay ilaalinta midnimada ummadda iyo waxyaabaha dhaawici karaa midnimada bulshada. Wasiirka Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Islaamka xukuumadda Soomaaliya, Sheekh Mukhtaar Robow, oo ka hadlay shirweynahan ayaa sheegay in shirweynaha saddexaad culimada Soomaaliyeed uu kaalin weyn ku leeyahay ilaalinta midnimada ummadda.
Waxaa runtii guul noo ah culummadeena iyo dowladdeena inay isfahmeen. Hadal dheer ma raba inaan sheego, madaxweynahan kusoo dhaweynaya hadalka kusoo dhaweyn doona. Sidaad aragteen shicaarka walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum. Marka ha doodina, ha murmina marka la yidhi, haddee midoobaa ku jirta meesha. Kor buu ka soo bilaabay Sheekh Cabdiraqiib oo qur-aanka noo akhriyey: idaa laqiitum fi'atan, yaa ayuha aladiina aamanuu idaa laqiitum fi'atan fahbutuu wadkuruu llaha kathiira lacalakum tuflixuun waatiicu llaha warasuulah walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum wasbiruu.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku bogaadiyey culimmada Soomaaliyeed kaalinta muhiimka ah oo ay kaga jiraan bulshada. Waxaana madaxweynaha uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay qorsho ballaaran ka leedahay horumarinta iyo kalaameynta ahludiinka iyo dugsiyada Qur-aan Kariimka.
Maanta muuqaalka culimada ee meesha ka muuqdaahi wax weyn oo weyn oo weyn uu kusoo kordhina. Araggaas keliya dadka Soomaalida wax weyn uu kusoo kordhina iyo qulubtooda wax weyn uu kusoo kordhina. Ugu dambeyntiin waxaan kusoo gunaanadayaa gabdhaha culimada ana waxaan leeyahay hambalyo, muxuu ahaay batta culimada ragga ana gabdhaha culimada ah fursad hala siiyo inay doorkooda hooyanimo, doorkooda maxaanku iraha culimanimo inay qaataan. Ayagana murabbiyiinta ugu fiican waxay ka yimaadiina la yidhaha murabbiga ugu fiican waa hooyada oo guriga kasoo bilaabay, laakiin kuwana gurigii inta ka yimaadeen mujtamaciin hadda ay inay murabbi u noqdaan ay ku dareen. Fursadna hala siiyo, hana la dhiirigeliyo, hana la waxay. Aad iyo aad aana u mahadsantihiin.
Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa sheegay in hay-adaha ammaanka ay si adag ula dagaalamayaan cid kasta oo ka ganacsata noocyada kala duwan ee maandooriyaha, kaasi oo dhibaato ku haya bulshada. Waxaana uu sheegay madaxweynaha in culimada Soomaaliyeed looga baahan yahay inay ku soo baxaan dabargoynta maandooriyaha.
Magaalada dalka waxaa ku soo batay daraagiskaa ku soo batay, xashiish la cabo, walax kaloo la dhuuqo, mid waa la isku mudaa la leeyahay, kaniini, mushkiloo dhan. Intaas waa la daadinaa, dowladdu waa laga hortagaa, dekada ku qabo, airboorka ku qabo, ha la daadiyo, ha la soo aruuriyo, waa lagu jiraa. Kuwa qaarkood daawo waay, daawadii oo si khaldan loo isticmaalaha waxaas aa keenayso, ama doosihii laga isticmaalaya la badiy. Marka daawadiisna lama jooji karo, isticmaalkeediina sida nidaamyo kaloo badan oo lagu xakameeyo adduunyada meelo badan ay ku kontarooshana weli ma lihin, way naga yihiin. Laakiin waxaasoo dhan waxa si asala kan ka ganacsanaya horta in la taarget gareeyo, nolosha ka raadinayo. Nimaa beertiisa inta baabi'iyayaa yaa ka dhigaya beer xashiish oo ka baxo, midaa ku dhiiri gelinayo, lacag horumarin ah ku siinayo. Yacni waxaasoo dhamme waxay u baahan yihiin in aad iyo aad loo dirso.
Ugu dambeyn madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudan Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay xoogga saartay in la yareeyo qarashaadka xajka si muwaadin walba uu awood ugu yeesho inuu soo guto waajibaadka acmaasha xajka.
Oo xajka iyo maxaanku irahdaye qarashaadkiisa la soo gaarsiiyo meel oo qofka danyartaa haweyse karo inuu xajiyo, ee aanay noqonin inta wax haysata basaa xaji karta. Inta yani meelaha mustawayaasha ugu hooseeya ee xajka lafsadiisa uu waajibinayo qofka awoodi karaahi inuu helo, laakiin qofkii wuxuu awoodi karaa hadday kasii baxaan, ay kasii baxaan, ay kasii baxaan. Wasaaradda marka waxyaabahan u dhiibnay labada arrimood aan sheegi jiray ahayday qarashka xaajiga uu ku xajinayahay in hoos loo dhimo. Maalintaas ma jiro 5,000 iyo dhowr boqol uu joogay, hoos in loo dhigo intii loo dhigi karo, iyo Adeega xaajiga markuu xajka taga uu helayaa in kor loo qaado. Laba arrimood oo dadka maaliyadda iyo maamulka iyo ka shaqeeyo ay leeyihiin waa war labadan arrimood waa iska hor imaanayaan, isma qaadi karaan.
Cabdirashiid Maxamuud Maxamed, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.